Runtii waxaan u taagannahay goobtan oo ah kuliyadda Qur'aanka Kariimka ee Fadiilat Sheekh Alqaari Alcaalam Sheekh Xuseen Nuur Qalinle xafidahullah, oo ah runtii waxa weeyaan kuliyad 7 sano qabyo ah. Dhowr jeer horena runtii aanu soo gelinay miidyaha. Ayaa maanta waxaanu u taagannahay iyadoo Ramadaan ay marayso 20kii bishii marka waxa weeyaan Ramadaan, lana gelayo markaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, anayna soo food saartay wakhtigii duruusta la dhigaayey, ayaana suurtagal ahayn qaarigii oo markaa waddanka dib ugu soo noqday kadib markii kusoo guulaystay biladii ugu qaalisaneed adduunka ee lagu bixiyo markaa Qur'aanka Kariimkaa, ayna jirinna markaa goob ku habboon oo ku bixiyo duruustii Qur'aanka iyo qiraa'aadkii au ku dhigaayay, in loo dhammaystiro marka waxa weeyaan sheekhii kuliyaddii Qur'aanka Kariimka ee Imaamu Shaatibi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu mar walba ka codsanay, anigoo ku hadlaya magaca Jumciyadda Nuurul Islaam, ay markaa garabkaygana taagan yihiin ururka samafalka ee Tawfiiq, in la dhammaystiro haddii Ilaahay qadaro kuliyaddii Qur'aanka Kariimka ee Imaamu Shaatibi. Sida la wada ogsoon yahayna runtii uu yahay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle xafidahullah qaariga loo markaa caleema saaray sanadkan aynu taagannahay caalamkao dhan, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey macallimiinta dunida Qur'aanka dhigta oo dhan, cajami iyo carab intaba, aanu ku guulaystay biladii ugu sarraysay. Taasi oo markaa runtii nasiib darro ah in ilaa hadda aanay dhammaystirnayn kuliyadda Qur'aanka Kariimka marka waxa weeyaan Imaam Shaatibi. Anigoo runtii hadalkayga intaasi kusoo koobi doona, haddii Ilaahay qadaro, qof kasta aybaha ka qayb qaato dhammaystirka kuliyadda Qur'aanka Kariimka 10ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan baa waxaa la rajaynayaa, isagoo markaa hadda uu socdo muddoba kooban uu socday waxa weeyaan fooskii suuliyada markaasi biyaha markaasi ay ku shubmeeyeen, kadibna hadda aanu haysano xoogaa sibirina markaasi ay yaalaan, iyadoo markaa guddoomiyaha ururka samafalka Tawfiiq ahna markaa guddoomiyaha jamciyadda ee garabka marka waxa weeyaan haweenka Nuurul Islaam au faahfaahin doono haddii Ilaahay qadaro sidii markaasi wixiina soo gaadhay iyo siday wax u socdaan insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iska leh, tu horiyo tu dambaba. Innagoo mar walba Ilaahay u mahadnaqayna, haddana waxaan Ilaahay mahad gaara ugu sii celinaynaa iyada oo sheekheennii uu noqday sheekhii macallimiinta adduunka caalamka Islaamka ka galay kaalinta koowaad, shalayna lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Runtii waxaan odhan karaa magaalada Boorama shalay sheekha haddaanay wada aqoonin, shalay bay baratay. Aad iyo aadna waa loogu soo dhoweeyey, si aad loogu farxo, islaamnimana ay ka muuqato ummadda soo dhoweynaysay. Haddaanu nahay annagu jimciyadda Nuur al Islaam iyo ururka samafalka ee Tawfiiq oo mar horeba isku xil saaray in ay kuliyaddan sheekha Ilaahay dartii dadka ugu weydiiyaan tabaruc oo kuliyadda sheekha si deg dega loo dhammeeyo, muddo 4 bilood ayaan iminka ku dhex jirnay. Waa markii saddexaad ee iminka aan qabanayno shir jaraa'id oon leenahay kuliyadda sheekha lagu soo dhammeeyo. Labadii jeeree hore ee aan qabanay lacagtana soo gaadhay haddaan sheegno, runtii waa lacag aad u yar, laakiin waxaan leenahay ummadda soo bixisay ee Ilaahay dartii ula soo baxday maalinta aan joogno maanta ee Ramadaanka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Lacagtana soo gaadhay ee u horreysa waxaana siiyey shaqaalaha Dahabshiil, waxayna siiyeen $300. Waxaa ku xigtay shaqaalaha xawaaladda Camuud, waxayna siiyeen iyaguna $300. Gabadh muxsinada oo joogta magaalada Jabuuti ayaa iyaduna waxay noo soo dirtay $500. Gabadhaasi in loo duceeyey bay weydiisatay. Waxaan leenahay waxa aad jeceshahay oo dhan oo janna kuugu horrayso Ilaahay si deg deg ah ha kuu siiyo bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaa ku xigay $100 oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada oo walaashaya oonaan jeclayn inaan magaceeda sheegno. 100 kale oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada iyadana, $50 oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada iyo $20 oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada. $100 ayaa imika haddana na soo gaadhay iyo $50. $150 waxay naga soo gaadheen shaqaalaha dowladda hoose in muxsiniinoo ku jirta. Shaqaalahoo dhammi mana awoodo inuu wax wada bixiyo, inta awoodaana runtii may wada bixin, laakiin intii ay nooga soo qaaday xildhibaanada gabadha ah oon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kuugu daro. Xildhibaanada ayaa noo shaqaysay haweenka ah, iyada ayaana soo gaarsiisay $150 oo ay ka soo qaaday in muxsiniina oo dowladda hoose ah. Waxaanan leenahay dhammaanba ka 20-kana siiye, ka 500-na siiye ugu sarraysa, dhammaanba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, sadaqa jaariya iyay idiin gelaysaa. Waxaan leenahay Ilaahayna ha idinku biiriyo risiqa. Intaasi waa intii naga soo gaadhay waddankan gudihiisa. Waxa kale oo aan ku darayaa aniga oo Basre Jirda ah $1,500. 1,500 ee dollar aniga iyo gabdho muxsiniina oo ku nool magaalada London, gaar ahaan waddanka UK, ayaa lacagtaa iska lahayn. Mar hore ayaan lacagtaa hayay.
Deetana maanta Ilaahay wuxuu u qadaray inuu lagu daro kuliyadda. Waxaan leeyahay hablaha, waxaan isla ogeyn lacagtaa markaynu ururinaynay inaynu ku bixino sadaqa jaariya. Markaa sadaqa jaariya ayay galeen 1500 ee dollar, 340na mar hore iyo dad masaakiina la siiyey, $1840 iyo aniga ay soo gaadhay lacagtaas. Marka intaasaan iminka totalkeeda haynaa. Waxaan ka baryaynaa haddaba ummaddii shalay sheekha ilaa kala baydh kaga hortagtay, ee laankuruusarada wada wadatay, ee baayac mushtarka lahayd, ee shaqaalaha lahayd, ee dowlad lahayd, ee shicib lahayd, ee musheekh lahayd, dhammaanba waxaan ka codsanaynaa sidii shalay aad sheekha ugu ordayseen ee aad ugaga hortagteen kala baydh, inaad kuliyaddana in 7 cisho ama 20 cisho haddaynu lacagta dhigno way ku dhismaysaaye aad ku soo dhammaysaan, oo sheekhu insha Allahu raxmaan shuwaal dabadiiba uu kuliyadda fadhiista ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.